Waxaa soconaya wareeggii 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameeyey xaruma muhiima. Waxaana barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareeggii 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howla dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Wareegiisa 18aad, wareegiisii labaad ayaan ku sugannahay, meeshaasoo aan shaqo adag ka qabanay.
Isuduwaha barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey doorka ay ka qaateen barnaamijka Isxilqaan shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska.
Runtii Isxilqaan oo la ogsoon yahay wakhtiga uu soo bilowday, sida looga faa'iidaystay, shaqaalaha dawladda sida uga soo shaqeeyeen, maanta waa midho dhalay, mirihiisiina waa la guranayaa. Waxaan ku soo dhisnay tiyaatarka qaranka, waxaan ku soo dhisnay madxafka qaranka iyo maktabadda qarankoon hadda aan taagannahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska dowladda Soomaaliya, Xamza Saciid Xamza, ayaa ku booriyey shaqaalaha wasaaradda inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Aniga howsha ugu macaan, ugu fadli badan maxaa la yidhahdaa waddankaada. Dadka waxay aaminsan yihiin dowladnimada inay tahay aniga madaxaan ahay maaha. Dowladnimada waa adeeg. Adeegan maanta aad qabateen waxaan u dhan maanta aad arkaysaan waa tiyaatarka, waa madxafka, maantana waxaan joognaa maktabadda.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiim ah sida tiyaatarka qaranka, maktabadda qaranka, madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed.